Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeenii musalsalka ahaa oo ku saabsanaa qisas alambiyaa. Darsigeenni maanta wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub wuxuu ka mid yahay duriyadii iyo nasligii owlaaddii ku abtirsanaysay Nabiyullaahi Ibraahim, oo Ayuub binu Mus binu Raasix binu Lcays binu Isxaaq binu Ibraahim weeye, Alkhaliil calayhi salaam. Waa duriyadii Nabiyullaahi Ibraahim. Hooyadii waxaa dhashay baa la yidhahdaa Nabi Luud gabadhiisa ayaa hooyadii dhashay, oo Nabi Luud gabadhii ay dhashay, yacni Nabi Luud gabadhiisa gabadhii ay dhashay ayaa dhashay Nabi Ayuub calayhi salaam. Nabi Ayuub zawjadiisa waxaa la oran jiray Raxma ayaa la oran jiray. Waxaa lagu sheegaa inay tahay Raxma bintu Yuusuf binu Yacquub. Sayidina Ayuub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada lagu sheegay Qur-aanka, ee qisadiisa ee Qur-aanka kusoo qisaskooda Qur-aanka kusoo arooray ayuu ka mid yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: inaa awxaynaa ilayk kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi wa Ciisa wa Ayuuba baa Ilaahay wa Ayuuba. Waan kuu waxyoonnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nabigeena la hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Inaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa, sida aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih, Nabi Nuux iyo ambiyadii ka dambaysay sida aan ugu waxyoonnay. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima ayaan u waxyoonnay, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba ayaan u waxyoonnay, walasbaat, asbaaddaas waa awlaaddii Yacquub weeye, sida aan ugu waxyoonnay oo de Nebi Yuusuf ayaa ambiy yacni uu dhalay awlaaddiisii ahaa. Benyaminna yacni khilaaf baa la geliya isaguna inuu nabi ahaa iyo in kale, labada qowlba waa lagu wariyaa. Wa Ciisa baan u waxyoonnay, wa Ayuuba baan u waxyoonnay baa Ilaahay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ayuub wuxuu ahaa cabdan taqiyan, addoon aada u taqwo badan buu ahaa, shaakiran liancumillah, Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo, raxiiman bilmasaakiin, masaakiinta u naxariisto aada ugu naxariis badan, yudcimu lfuqaraa, fuqarada ayuu quudin jiray, wa yuciinu alaraamila wa yakfulu alaytaam, haweenka yacni garoobka ah ama agoonleyda ahee laga dhintay araamisha ayuu u kaalmayn jiray oo uu kafaalo qaadi jiray, wayakfulu alaytaam, agoontana wuu kafaalo qaadi jiray, masaakiintuu quudin jiray, wuu u naxariis badnaa masaakiinta iyo fuqarada. Wa yukrimu dayf, martida ayuu karaamayn jiray, wa yu'addii xaqa Allaahi calayh, xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay lagu waajibiyey calaa akmali wajhin, sida ugu kaamilsan buu ku gudan jiray. Oo addoon aad yacni u daaco badan oo u shukri badan ayuu ahaa Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay baa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ahaa Nabi Ayuub nin aad u maal badan, maal fara badan baa Ilaahay siiyey. Aataahu Allahu alghinaa, maal aada u fara badan, wa sixata wa kathrata alawlaad baa Ilaahay siiyey oo ku manaystay. Maal fara badan baa Ilaahay siiyey oo xoolo badan buu lahaa. Xoolahan ancaamta la yidhaahdee la dhaqdo, geela iyo looda iyo arigaba, in aada u fara badan buu ka lahaa. Beero waaweyn buu lahaa. Awlaad fara badan baa Ilaahay siiyey. Awlaaddiisa dhowr qowl baa lagu wariyaa, laakiin qowlka ugu mashhuuran ee ugu badan wuxuu ahaa, waxay ahaayeen 7 wiil iyo 7 gabdhood ayuu dhalay, 14 bay ahaayeen. Nicmo badan baa Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu imtixaamayaa, lianna yacni imtixaanka iyo ibtiluhu nicamta iyo dhibaatooyinka labaduba wuu noqdaa weye. Marka Ilaahay baa u furay adduunyadii baa Ilaahay u furay, barwaaquu ku jiray. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa marka addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaamo Nabiyullaahi Ayuub. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay baa imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Maalkiisii oo dhan ayaa Ilaahay ka qaaday, awlaaddiisii oo dhan baa Ilaahay ka qaaday, wixii uu nicmo lahaa ee adduunyada la siiyey oo dhan Baa Ilaahay ku imtixaamay oo Ilaahay ka qaaday. Keliya waxaa usoo hartay oo loo reebay xaaskiisii iyo zawjadiisii basa ayaa baaqi noqotay. Taa Ilaahay wuxuu ugu daray haddana xanuun baa Ilaahay ku riday oo waa la imtixaamay, wuu xanuunsaday, jirkiisu wuu xanuunsaday oo xanuun weliba aad u adag oo uu la daciifay oo dhulka kula dhacay ayaa lagu riday. Ibtalaahu Allahu subxaanahu wa tacaala bidurri shadiid fii jasadihi wa maalihi wa waladihi. Ilaahay baa imtixaamay, dhibaato adag iyo ibtila ayaa lagu riday, xanuun baa jirkiisii ku dhacay, maalkiisii iyo awlaadina waa laga qaaday. Waqad dahaba maaluhu wa maatat awlaaduhu jamiicuhum. Maalkiisii oo dhan baa baaba'ay, awlaaddiisii oo dhanna way dhammaadeen. Fasabara calaa dalika sabran jamiila, wuu sabray sabar jamiila oo masal noqday, yacni iyo cibro ay dadku ku cibro qaataan oo lagu daydo lasoo qaato, yacni sabarkii Nabiyullaahi Ayuub la yidhaahdo ayuu sabray wey. Ma uusan ka gu'in, marna kamuuna gu'in can cibaadati rabbihi wa shukrih. Isagoo sidaa loo imtixaamay, qalbigiisu wax yar isma bedelin, lisaankiisuna Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala iyo shukrigiisa yacni saacad kama gu'in. Xanuunka qabtay waxaa la yidhahdaa jirada lagu riday, jirkiisoo dhan baa xanuunsaday, ilaa la yidhaahdo lam yabqa min jasadihi saliiman ilaa qalbuhu wa lisaanuhu. Waxaa keliya u fayoobaa qalbigiisu taan buu ahaayo, qalbigiisu isma bedelin, lisaankiisuna wuu fayoobaa oo yacni carabkiisu waxba xanuuna ma qabanin. Yadkuru llaha caza wajalla bihima, inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, yani xiskiisa iyo qalbigiisuna taan buu ahaa, lisaankiisuna waa u fayow yahay. Wa huwa fi kulli hada albalaa, bala yani imtixaankaasoo idil, saabirun muxtasibun, wuu sabrayaa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ajir ka malaysanayaa. Yarjuu thawaab Allahi fi alaakhira, daakiran limawlaahu fi jamiici axwaalih. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala thawaabkiisuu rajaynayaa aakhiro, Ilaahay buu xusayaa fi jamiici axwaalihi, fii leylihi wa nahaarihi wa sabaaxihi wa masaa'ihi, yacni habeen iyo maalin, subax iyo galab, wakti kasta dikriga Ilaahay buu hayaa subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa. Wa taala marduhu, xanuunkiisa ayaa dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub xanuunkiisii ayaa dheeraaday. Wa lazimahu, xanuunkaa wuu laazimay 18 sana, 18 sano ayuu sidaa u xanuunsanaa oo dhulka uu yaalay, oo yacni carabkaas uu Ilaahay ka xusaayo mooyaane, qalbigiisa taamkaa mooyaane uusan xataa isqaadi karin. Wa kaana zawjatuhu laa tufaariqu sabaaxan walaa masaa'an. Xaaskiisu waxay ahayd Raxma ayaa la odhan jiray, mid aan faaruqin bay ahayd, yacni way u khidmaynaysay, way ku sabraysay. Yacni qof dee sidaa u xanuunsan, yacni uqabashadiisa iyo caawintiisu aad bay u adag tahay. Marka way ku sabraysay, imtixaankaasay iyaduna ku sabraysay, way u naxariisanaysay, way ilaalinaysay xaqiisa, waxay garanaysay yacni ixsaankii qadiimka ahaa horeeye ee horay uu ugu sameeyey, iyo naxariistii uu naxariisan jiray, iyo jaceylkii uu jeclaa, iyo wanaaggii uu kula mucaamaloon jiray markuu yacni caafimaad qabay, taas ayay xusuusnayd. Markaasay ku sabartay iyaduna imtixaanka la imtixaamay, oo dee yacni zawjkeedii yacni dhibaatada ay ku dhacday ee sidaa uu xanuunsaday la imtixaamay ayay ku sabartay iyaduna. Nabiyullaahi Ayuub markuu xanuunkiisu dheeraaday ee uu muddadaa 18-ka sanaa uu xanuunsanaa, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala in dhibaatadan iyo xanuunkan Ilaahay ka kor yeelo. Ilaahay buu u tadarrucay subxaanahu wa tacaala, iyadoona jazac ahayn, sheegasho uu yani ka sheeganayo yani Ilaahay uu imtixaamayna aysan ahayn, ee uu yahay baryo uu Ilaahay baryayo, xaaladiisana uu Ilaahay u sheeganayo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhawaaqay, Wadkur Ayuuba, wa Ayuuba id naadaa rabbah. Wa Ayuuba baa Ilaahay leeyahay, wadkur Ayuuba, xus, id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub rabbigii buu u dhaadi u dhawaaqay, Ilaahay buu bariyey, ibtihaal iyo tadaruc iyo khushuuc buu Ilaahay ku baryey. Annii masaniya dur, dhib baa igu dhacay Ilaahayow, dhib baa i taabtay, yacni xanuun aada u adag ayaa qabtay. Wa anta arxamu araaximiin, adiguna inta naxariisato ka ugu naxariis badan baa tahay. Nabiyullaahi Ayuub xaaladiisii unbuu sheegay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaa, yacni keliya uun Ilaahay wuxuu ku bariyey oo Ilaahay uu u sheegtay inuu xanuunsan yahay oo dhibaato aada u adag ay hayso goy. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin, yacni dhibkaa uu ka sheeganayo waxa weeye waa shamaatatul acdaa, yacni cadowgiisii oo dhan baa ku farxayo ee dhibkaa uu yaallo ee uu dhulka yaallo muddadaa dheer, ee wuxuu nicmo lahaay oo dhanna Ilaahay ka qaaday, wixii nicmo la siiyey oo dhan ba Ilaahay ka qaaday. Marka asagiina uu sidaa u xanuunsan yahay, acdaadiisii baa ku farxayo. Marka dhibka uu ka sheeganayo waxa weeye uu leeyahay wuu itaabtay, waa shamaatatul acdaa. Marka cadowgu hadduu kugu farxo waa dhibaato aada u culus. Marka Ilaahay uu nooga qisooday Nabiyullaahi Haaruun isagoo la hadlayo walaalkii Nabi Muuse, Kaliimullah buu la hadlayaa oo uu leeyahay inuu yacni wuxuu weydiisanayaa inuu iska cafiyo. Ina alqawma stadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmid bi alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Nabiyullaahi Muuse markuu miiqaadkii Ilaahay ku ballamiyey iyo munaajaadkii Ilaahay u aaday ee Nebi Haaruun uu qoomkiisa uga tegey, waa kay yacni Ilaahay keyrkii iska caabudeen, Muuse Saamiri intuu dhumiyey ay caabudeen, dibiga ay caabudeen. Nabi markuu soo laabtay, markaa Nebi Haaruun ayuu ka bilaabay. Nabi Muuse nin adag buu ahaaye, intuu garka iyo madaxa sidaa isu qabtay ayuu wuxuu ku yidhi: Maxaa dhacay ay garaashay dadkii ay waxaa u sameeyeen?" Marka Nabiyullaahi Haaruun wuxuu la hadlayaa marka Nabi Muuse, uu leeyahay, Kaliimullah buu la hadlayaa, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Qoomku waa i fududaysteen markaan la hadlay oo arrintan inaan ka nahayiye aan damcayna wayba idili gaareen. Falaa tushmi biyal acdaa, ayagu sidaa ii galay oo sidaa ii dhibaateeyey, haddana yacni cadowgeyga yuuna igu farxin. Haddaad adiguna yacni intaad ii xanaaqdo aad dhib ii geysato ama aad iga haajirto, yani cadowgii baa igu sii farxayo. Falaa tushmid bi alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aalimiin. Marka sidaas oo kale Nabiyullaahi Ayuub waxa uu yani Ilaahay ugu tadarucayo, uu ka sheeganayo masaniyo duru uu leeyahay, dhib baa itaabtay, waa shamaatat lacdaa, yani cadowgeygii baa igu farxayuu leeya, ya Rab, wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam baa Ilaahay yidhi, waan ajiibnay. Wanajaynaahu min algam, dhibaatadii iyo dhibkii uu ku jirayna waan ka caafinay baa Ilaahay leeyahay. Waxaan u soo celinay ehelkiisii, awlaaddiisii baan u soo celinay. Wa mithlahu macahum, intii in la egna waan siinay baa Ilaahay leeyahay, waan siinay yaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markii uu sabray, wa aataynaahu ahlahu wa mithlahu macahum, ehelkiisi baan yacni awlaaddiisi baan usoo celinay, intii in la egna waan siinay baa Ilaahay. Horta asagii ayaa la Ilaahay uu aqbalay oo la caafiyey, dhibaatadii iyo xanuunkii hayey ayaa Ilaahay ka caafiyey, oo waxaa lagu yidhi: "Urkud birijlik, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab." Lugtaada dhulka ku dhufo ayaa li, dhulka sidaa dhulka ugu dhufo. Il biyaha ayaa ka soo booday, ishii biyahahayd ayuu ku qabaystay. Wax alla wixii xanuun jirkiisa hayoo dhan ayaa hal mar ah.
Daqiiqo ayuu wixii oo dhan hal mar ka tegay wey. Wuxuu noqday axadka ugu quruxda badan ee jasadkiisa ugu kaamilsan yahay ee ugu caafimaad badan yahay ayuu noqday wey. Wax yar soco ayaa la yidhi, 40 yani tilaabo camal ayuu yani qaad baa la yidhi. Markaas haddana meel kale ayaa lugta ku dhufo, il kale ayaa kasoo booday, taasna cab baa lagu yidhi. Marka baaridun wa sharaab, taana cab baa lagu yidhi. Marka ishi kalena wuu cabay, biyihii ayuu cabay. Wax alla wixii baatinkiisa iyo gudihiisa xanuun hayay oo dhan ayaa hal mar Ilaahay ka qaaday. Markaasu wuxuu noqday calaa akmali xaal, xaalada ugu kaamilsan oo caafimaadka iyo quwada iyo quruxda ziinada yaa Ilaahay u soo celiyey subxaanah. Wa aataynaahu ahla, markaasaa Ilaahay wuxuu ku manaystay haddana waa loo ziyaadiyey oo nicmadii markuu yacni sabray ee nicmadii Ilaahay uu ku shukriyey ee uu sabr yani muxtasib noqday liajli illah uu u sabray. Wa aataynaahu ahlah, ehelkiisii ayaan siinay, owlaadiisii baan usoo noolaynay baa Ilahay leeyahy. Sida mufasiriinta intooda badan, aksar mufasiriin ay leeyihiin, owlaadiisii baan usoo noolaynay, 14 bay ahaayeen, 14kiiba waan soo noolaynay baa Ilahay oo usoo celinay. Wa mithlahum macahum, xaaskiisii zawjadiisina way weynaatay oo markaa daabay ahayde, intaan u yaraynay ayaa intii oo kale haddana dhashay, 14 kalena way dhashay wey. Waa mani subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay weeye. Ilaahay baa u nicmeeyey markii uu sabray oo Ilaahay nicmadiisa uu ku shukriyey subxaanahu wa tacaala. Maal badan iyo beerihii iyo maalkii iyo hantidii uu lahaay oo dhanna Ilaahay baa usoo celiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa usoo celiyey. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka uu Imaamu Axmed musnadkiisa ku warinayo, Imaamu Bukhaarina uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo, Ibnu Xibbaan calaa shardi yani calaa shardi shaykhayn buu ku warinayaa. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa mid qabaysanaya, meel ayuu tagay, kaana Ayuubu yaktasil, mid qabaysanaya ayuu ahaa. Markaasaa waxaa ku soo daatay, khara calayhi jaraadun min dahab, yacni dahab baa kor oga soo daatay, suurada ayaxa oo kale leh ayaa sidaa loogu soo duldaadiyey. Fashraca wuxuu guda galay Ayuub calayhi salaam yaxsii wayajmac fi thawb aladi kaana macahu, maradiisibuu intuu soo qaaday ayuu dahabkii ku urursaday. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii ayaa u dhawaaqay, yaa Ayuub alam akun aqnaytuka camaa taraa, Ayuubow soo kaamaana deeqin waxaan aad arkayso dahabkan soo daadanaya ee hadda aad guranayso, soo kaamaana deeqin, soo intaasoo hanti ah kuma siinin, soo waxaasoo nicmaa kumana siinin, maxaad ku samaynaysaa? Marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ayuub, balaa yaa Rabb, Ilaahayow waad iga deeqday, waad ii nicmaysay, walaakin laa qina lii can barakatik, barakadaada marnaba kama dhargayo. Ilaahow waad ii nicmaysay wax alla, laakiin wax alla wixii barako xaggaaga iiga timaado waan qaadanayaa un, barakadaada iyo ziyaadadaada iyo nicmadaada Ilaahayow kama dhargayo, kama deeqtoomayo barakadaada. Sidaa ayuu yidhi Nabiyullaahi Ayuub wey. Addoon shaakiraho Ilaahay nicmadiisa ku shukriya ayuu ahaa. Wa aqna Allahu tabaaraka wa tacaala cabdahu Ayuub bilmaali lkasiir, maal fara badan baa Ilaahay ugu nicmeeyey, bacda an kaana qad faqada amwaalahu, maalkiisii oo dhan markuu waayey ee ka baaba'een xoolihii oo dhan markii ay ka baaba'ay ayaa Ilaahay maalkiisii usoo celiyey. Warada Allahu tabaaraka wa tacaala liAyuub calayhi salaam awlaadahu, awlaaddiisii baa Ilaahay usoo celiyey markay wada dhinteen kulligood. Axyaahum Allahu tabaaraka wa tacaala lahu biacyaanihim, carruurtiisii baa Ilaahay usoo nooleeyey. Wazaadahu mislahum macahum, intii in la egna Ilaahay wuu ugu ziyaadiyey, fadlan minhu wa karaman minhu, fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo karam iyo juud xaggiisa ka ahaaday.
Wallahu yu'tii fadlahu man yashaa, Ilaahay ninkuu doono fadligiisuu siinayaa. Wayarzuqu man yashaa, qofkuu doonana wuu irsaaqayaa, bigayri xisaab baa Ilaahay irsaaqaya.